Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratulfajri. Suuraddan waa suuraddii 89aad. Suuratulfajri ayaa magaceeda leeyahay, Walfajri bay ku bilaabmay. Waa suurad Maka ku soo degtay, aayadaheedu 30 aayadood weeye. Suuraddan waxay u hadlaysaa qaabkii suuradaha makigii ihi ay u hadli jireen. Hadalkeeda waxaa lagu soo uruurin karaa saddex hadaf oo ra'iisi ah. Midi waxa weeye gaalooyinkii xaqa beeninayey qisadoodii way ka warramaysaa, iyada oo kuwan hadda rasuulka beeniyey sala allahu calayhi wasalam ee Maka jooga lagu wax tusayo oo laleeyahay kuwii idinka oo kale ahaa dhibkaasaa gaadhay, dee kii oo kale idina ka baqa. Taasi waa mid weeye. Ta kale ay ka hadlaysaay waxa weeye itixaanka addoommada intay nool yihiin, khayr iyo shar lagu itixaamayo, oo kolla faqri baa lagu sii dayn, kolla ladni baa lagu sii dayn iyo qina, waana lagu itixaamaya. Taasna siduu ka dhigta dadku way ka hadli. Waxay ka hadlaysaa aakhire iyo ahwaasheeda oy aad u kala dhigdhigaysaa iyo dadku siday kala noqonayaan. Wuxuu marka yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: Waalfajri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi naxariista gaarnimo naxariisanaya, allaha magaciisaan ku bilaabanayaa. Waalfajri, waa berigaan ku dhaartay. Walayaalin, habeenaan ku dhaartay ee cashrin oo 10 ahe. Washafci, tirada isla eg baan ku dhaartay ee siman. Walwatri, tirada isdheer ayaan ku dhaartay eh. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay eh. Idaa yasri, kolkuu habeenku guureeyo ee socdo. Hal fii daalika qasam, arrintaa dhaari ma ku sugan tahay? Lidii xijrin, ruux caqli leh wax loogu dhaarta ma tahay? Haa, intaasaan ku dhaartay. Layucadabanna alkufaaru, gaalada waa la cadaabi doonaa. Oo jawaabkii wuu go'an yahay oo alam tara kayfa facala rabbuka bicaad ayaa laga fahmaya. Alam tara, miyaadan ogeyn, kayfa facala rabbuka, rabbigaas siduu ku sameeyey, bicaadin, ree Caad irama ahaa, daatilcimaadi ee tiirarka u saaxiibka ahaa, allatii iramkii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad, iyadoo kaleba adduunka aan lagu abuurin. Wathamuuda, ree Thamuud siduu u galay miyaadan ogeyn, alladiina ree Thamuudkii jaabu sakhra dhagaxa qoray, bilwaadi meesha waadiga la yidhaahdo Waadilxijri. Wa Fircawna iyo Fircawn dil awtaadi ee dhidibada oo saaxiibka ahaa, dhakowyada uu wax ku cadaabo ama dee dhakowyada uu ku taagan yahay. Alladiina kuwii daqow qooqay, filbilaadi bilaadda dhexdeeda ku qooqaye, fa akharuu badiye, fiihaa dhexdeeda bilaadda, alfasaada fasaadka badiye. Fasabba calayhim rabbuka, deedna dushooda uu ku shubay rabbigaa, sawta cadaabin, shaabuug cadaaba ayuu rabbigaa ku shubay, dusha kaga soo shubay. Inna rabbaka, rabbigaa, la bilmirsaad, cimilgal buu ku sugan yahoo rabbigaabaa dhufayska kuugu jiraa laleeyahay. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.